Waxaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey kala fadhigii saddexaad ay yeeshaan golaha deegaanka ee degmada Boorama. Kala fadhigan oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey markuu kala fadhigaasi soo dhammaaday ujeedadiisii, ajendihii lagaga dooday iyo waxaa ka soo baxay maayirka degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame.
Maanta ay tahay 15-kii February 2022, waxaa soo idlaaday kalfadhigii saddexaad ee caadiga ahaa ee golaha deegaanka degmada Boorama ay yeesheen, kaasi oo soo bilaabmay shalay, maantana dhammaaday. Kalfadhigaasi waxaa kalfadhi caadiya oo muddo 2 cisho ah socday. Waxaan doonaynaa warbaahinta inaan la wadaagno kalfadhigaasoo muhiim u ahaa golaha deegaanka degmada Boorama iyo shacbi weynaha, inaynu u bayaamino, maadaama kalfadhiyadu ay ka mid yihiin xeerka dhigaya in golo deegaanoo kasta uu yeesho kalfadhi. Kalfadhigaasay kaga doodayaan arrimaha muhiimka u ah degmada, sidii loo horumarin lahaa iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin in la qabto, warbixinna lagu siinayo golaha. Sidaynu ognahay, waxaynu ku jirnaa sanad cusub oo ah sanadkii 2022, waxaa dhammaaday sanadkii 2021. Kalfadhigan waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagaga hadlay waxaa ka mid ahaa in goluhu warbixin uu ka dhagaystay guddida fulinta, taasi oo ku aadanayd in toddobadii lixdii bilood ee ugu dambeeyey sanadkii 2021 waxyaabihii u qabsoomay golaha deegaanka degmada Boorama. Waxa kale oo kalfadhigan lagaga hadlay guddi hoosaadyada ay leeyihiin goluhu oo ah saddex guddi oo kala ah guddida maaliyadda iyo dhaqaalaha, guddida arrimaha bulshada iyo guddida howlaha guud iyo dhulka, in guddi kasta ay soo bandhigto hawshii ay u qaabilsanayd golaha, taasi oo ah in warbixintaasi su-aale laga weydiiyo wixii u qabsoomay muddadaasi iyo halka ay doonayaan inay hiigsadaan qorshahooga. Waxa kale oo lagaga hadlay in la xaraasho iskaraabka dhex yaalla dowladda hoose, kuwaasi oo ah qalab duuga ama gawaadhi hore oo burburtay, sidii loo xaraashi lahaa loogana faa'iideyn lahaa qalabkaasi si ay u noqdaan lacagta ka soo baxdaana wax danta ummadda lagu qabto oo gasha horumarka degmada aan hiigsanayno. Waxa kale oo kalfadhiga ka mid ahayd inaan samaynay arrimaha hay-adaha. Waxaa jira hay-ado kala duwan oo la shaqeeya degmada. Sidaa darteed hay-adahaasi waxaa loo baahan yahay oo goluhu ka dooday in la sameeyo coordination ama xafiiskii isku xidhi lahaa hay-adahaasi, si loo ogaado hay-ad kasta iyo cid kasta oo degmada Boorama wax la qabanaysa inay caddaato halkay wax ka qabato iyo waxay qabato. Waxa kale oo kalfadhigan lagaga hadlay aafooyinka dabiiciga ah ee inta badan kusoo noqnoqda Somaliland si guud, gobollada iyo degmada Booramaba, taasi ay kow ka tahay abaaraha. Waxaa lagaga hadlay sida khataraha dabka oo kale, marka in dabdemiska iyo taageeridiisa sidii wax loola qaban karo, in aafooyinkaana goluhu uu go'aano cad ka qaatay. Waxa kale oo muhiim ahayd oo lagaga hadlay kor u qaadista dhaqaalaha iyo dakhliga soo gala degmada, taasi oo keenaysa marka dhaqaale iyo dakhli la helo in horumarkii uu golaha deegaanka degmada Boorama uu hiigsanayay ay suuragal noqonayso. Waxaa muhiima in dib u casriyeyn lagu sameeyo suuqyada, hadday noqoto sariimadaha iyo hadday noqoto bacadlayaasha. Waxaa kale oo muhiim ahayd oo laga hadlay isku jaangoynta miisaaniyadda iyo dakhliga, maadaama sanad cusub la galay, sanadkaa cusub miisaaniyaddii koror uu ku jiro 82% ah, taasi oo caddaynaysa degmada Boorama inay tahay degmadii kharashkii ugu badnaa oo 82% miisaaniyaddeeda kordhisay. Goluhu wuxuu muhiimad gaara siiyey sidii dakhligaasi usoo bixi lahaa ay sanadkaana uga muuqan lahayd waxqabadka haddii lahaydha uu golaha deegaanku hiigsanayo. Waxaa kale oo muhiim ahayd diiwaangelinta ilaha dakhliga oo ay muhiim tahay in xog la helo laga duulo, taasi ay kow ka tahay in tirakoob lagu sameeyey tirada gaadiidka dadweynaha ee bajaajyada. Waxaa kaloo muhiima in diiwaangelin lagu sameynayo liisamada iyo meheradaha ku yaal magaalada, in diiwaangelin lagu sameynayo guryaha, taasi oo inoo sahlaysa inaynu naqaano inta meheradood ee cashuuri ku waajibtay, mid waliba halkay ku taallo, inta guri ee ardiyada ay ku waajibtay.
Inta jago ee Boorama ku yaalla, si dakhligaasi u noqdo dakhli rasmiya oo lagu talageli karo oo daraska miisaaniyaddana ka muuqda, waxqabadka bulshada iyo dadweynuhu ay filayaanna lagu qabto haddii lahayda. Haddii ay noqoto cashuuraha ku waajibay isgaadhsiinta, hadday noqoto cashuuraha ku waajibay laydhka oo uu sharcigu dhigayo 1% ka mida dakhligay sameeyaan inay noqoto cashuuru soo xirooto degmada. Howlahaasina waxay u baahan yihiin in la dardargeliyo. Golaha deegaanku wuxuu isla qaatay arrinkaasi in la qabto, la fuliyo, si loo gaadho markaasi horumarkaan hiigsanayno. Ajandayaasha goluhu ka dooday in kor loo qaado bilicda magaalada. Bilicda magaalada waxay mas'uuliyad ka saaran tahay dhammaan bulshaweynta reer Boorama iyo dadka degan degmada Boorama, gaar ahaan markaan ka hadlayno caasimadda gobolka Awdal oo Boorama ah. Bilicdeeda si kor loogu qaado waxaa muhiima in la helo jidad nidaamsan oo wanaagsan oo dayactiran oo tayadooduna sarreyso. Waxaa muhiima bulshadu inay ka shaqayso in aanay jirin waxyaabaha dhibaatada ku ah ay ka mid tahay qashinka iyo biyaha oo iminka noqday dhibaato taagan. Golaha deegaanku wuxuu si xeel dheer uga dooday arrimahaasi in meel cad la iska taago oo aan la ogolaanayn inay dhacdo markaad aragto suuqa 11-ka habeennimo in hudheelada iyo xaafaduhu ay laamidii kharashka iyo lacagtu inaga gashay biyo lagu soo daayo. Marka ummadda waxaan ugu baaqaynaa inay biyahoogaasi kaantaroolaan, wixii mas'uuliyad ka dhalatana ay iyagu qaadaan. Suuragal noqon mayso in la helo Boorama horumarsan oo bilicdeedu wanaagsan tahay iyo inay noqoto Booramada aynu arkayno ee dhibaatada qashinka iyo biyaha iyo waxyaabahaas aan munaasibka u ahayn horumarka bilicdu inay ka dhacaan.